Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyada gaarka ee sida tooska uga baxa Kalsan TV, oo dabcan aanu ku qaadaa dhigno marxaladaha kala duwan ee guud ahaanba dhulka Soomaalida. Toddobaadkan iyo barnaamijkan gaarkaana waxaanu ku eegi doonaa xaaladda dabcan Somaliland, oo sida aynu ka warqabno 10-kii Noofembar ee sanadan aynu ku jirno 2015-ka ay soo afmeerantay, siday u muuqato, arrin muran ka dhalisay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo dabcan ay ku khusaysay arrinta doorashada iyo cidda noqonaysa musharaxnimada sanada 2017-ka oo ay ka dhici doonto Somaliland guud ahaanba doorashada madaxweynaha loo dareeri doono iyo tagolaha baarlamanka. Arrinta 10-ka Noofembar ayaa waxaa loo doortay inuu xisbiga talada Kulmiye uu qabto guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, halka madaxweyne ku-xigeenkana loo doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa sidoo kale dibad joog ka ahaa oon gebi ahaanba aanan kasoo xaadirin iyagu xubnihii isbahaysiga musharaxiinta oo ka midka ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maxamed Biixi Yoonis iyo xildhibaan Kidhaaje, oo iyagu ahaa dabcan musharaxiintii la tartami lahayd Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu keligii ku guuleystay, isagoona cidina ayna la tartamayn, halka madaxweyne ku-xigeenkana uu la tartamayey Doctor Xagla Toosiye oo ah wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Haddaba dabcan dareen badan ayaa soo baxaya guud ahaanba bulshooyinka Somaliland oo iyagu ku wajahan bal halka xubnihii isbahaysiga musharaxiintu hay caga dhigan doonaan. Ma Kulmiye dabcan ma waxay ku biiri doonaan xisbiga Wadani, ma xisbiga UCID bay ku biiri doonaan, mise qorshe kale ayay damacsan yihiin? Dareenkaasi dabcan waa dareen guud oo ay qabaan dadka reer Somaliland. Haddaba barnaamijkan gaarka waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba dhacdooyinkii u dambeeyey arrimaha khuseeyey iyo ay ka midka yihiin dabcan arrimaha xildhibaanada, dabcan aan idhahdo xubnaha isbahaysiga musharaxiinta iyo arrinka ogaalka ku dambeyn doono. Waxaana noo suura gashay inaanu stuudiyaha inagu soo buuqdaan siyaasiyiin dabcan ka tirsan isla xisbigaasi mucaaradka, xisbigaasi muxaafidka ee Kulmiye, oo ka midka yahay Ismaaciil Yuusuf Lugweyne iyo Axmed Cabdilaahi Maxamuud, oo iyagu ah siyaasiyiin, halka uu Ismaaciil Yuusuf Lugweyne uu yahay qoraa ka tirsan Somaliland oo dabcan inta badanna wax ka qora Geeska Afrika iyo guud ahaanba Somaliland. Wagaag, aad ayaan labadiina marka hore idinku mahadnaqaya kasoo qaybgalka barnaamijkan gaarka iyo stuudiyaha ee Kalsan TV. Wahagaag, soo dhaweyntaa kadib waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Ismaaciil Yuusuf. Bal marka hore waxaan jeclahay, inta badan waad la socotay, waad ka warqabtay xaaladda Somaliland iyo doorashooyinka 10-kii November ee lagu doortay inuu musharax u noqdo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Bal dareenkaaga maanta ku wajahnaa dabcan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, marka hore anuu marka hore intaanan bilaabin dareenkayga, waxaan ahaan jiray marka hore taageero weyn taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ka jooga Ingiriiska. Marka inkastaanan kamaradaha isu dhigi jirin oonan tifada kasoo bixi jirin, haddana xagga qoraaga waxaan isleeyahay qof xisbiga Kulmiye kaa qoraa badan wixii aan ka qoray ammaanta Kulmiye inaanu jirinba, xitaa marka laga bilaabo dowladda wasiirada ku jira maya madaxweynaha qudhiso. Waxaana daliil u ah aan usoo qaatay sample aan kamaraduna ay aan jecelahay inay qabato. Anigu waxaan ku qoraa Ingiriisi oo Soomaali kuma qoro, waayo nolosheeda badankeeda Ingiriisi ku shaqayn jiray oo Soomaali kumaan shaqayn. Marka good sampleska aan doonaya inay kamaradu qabato waxaa ka mid ah kuwa aan mid kasta titlekiisii aan
Wagaag, saan arkayo dabcan kamaradu ma wada qaban karta, lakin waxaan ujeedaa qoraallo badan ood ka samaysay madaxweynaha hadda talada Somaliland haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dabcan ammaan badan iyo waxqabad badan ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan ujeedaa ilaa iyo 200 oo article ama qoraa oo dabcan aad ka qortay isla arrimaha Somaliland. Waxaan jeclahay
Intaa aan kusoo kabo, aan soo gaabiyo waxyaaba aan qoro madaxweynaha ka qoray. Articlekan waxa weeye waa 35 page. 35-ka page waa ammaan siray u khaasa.
Waa gartay.
Waxaan siiyey madaxweynaha 200 oo sifo qof lagu sifeeyo. Waa caynka, waa caynka, waa caynka, waa caynka, waa caynka. Waxaana kamarada aad siin kartaa number one kana waa kaa oo kaa ku jira.
Waa sifooyin dabcan markaasaan arkaya.
Waa sifo qof lagu sifeeyo. Dee ammaanta malaba qof malaba waxa soo khaldo qof biniaadam maba lehe. 200 ugu dambaysa.
Waa u dambaysa ujeedaa.
Ya, marka mala waxa malaya dee qof biniaadan ah.
Oo inta qaatay waa yaryahay ama maba jiraba.
Kawdhe oo qof biniaadan lagu sifeeyo. Su-aashu waxa weeyaan haddaba.
Ninkii maanta waxa aan ka qoray ma leeyahay wixii maanta anigu aan islahaa wuu yahay, ma leeyahay maanta mise ma laha?
Waa gartay.
Waxaan qabaa Siilaanyaha maanta inuu ahayn kii aan 200 ka qoray.
Waa gartay.
Maxaa u daliila? Waxaa u daliilaa sidii imanka ay wax u socdeen ilaa bishii doorashadii laga bilaabo bishii 10-keedii. Markaan qiyaaso, madaxweynuhu kii 200 sifo aan ka qoray maaha. Ko waa markii ugu horeysay madaxweynuhu wuxuu ku kacay waxaan la filayn qof madaxweyneha ama nin mas-uula aan laga filayn. Madaxweynuhu waa ummad oo madaxweyne dalka, dadka wuu simanya, ka macaalidka, ka muxaafidka, kuwa ka reerkiisa, kuwaan ahayn, bari ilaa galbeed. Madaxweynuhu ayaan daro intuu reerkiisa la shiray buu haddii reer hebe waxaan aan yeelo. Taasuna maaha, waxa weeye waa hab aanu ku dhaqmi karin qof waloo bini aadan oo ama diintu iyo damiirku iyo caqliga fiican midna ma saamaxayo intuu madaxweynuhu reerkiisa la shiro oo waxaan haddaynu reer heban lahay waxaan yeela. Marka wuxuu iska furay darajadii taajka ahayd madaxweynimada ahayd, wuxuu iska dhigay markaa Siilaanyo.
Waa gartay.
Marka maanta anigu shakhsi Siilaanyo uma haysteen madaxweyne yahay, waxaan u haystaa nin oday beeleed baan u haystaa oo wuxuu isagaa iska dhigay, sidaas u markhaati furay inuu yahay oday beeleed.
Waa gartay.
Doorashadii dhacday see u dhacday? Doorashadii dhacday waxaa la odhan karaa afduub bay ahayd. Waxay ahayd wax lasoo kariyey, lasoo kariyey oo lasoo kariyey oo dadka un layidhi waxaa yeela. May ahayn doorasho, waa pre planned waxay tahay pre planned, wax hore loo soo dabakay oo un layidhi dadka un maganaysa xeerada maganaysa hal la cuno layidhi bay ahayd, may ahayn doorasho. Ta labaad, waxaad oran kartaa dadka maxaa laga cadibaya hadduu yahay hal qof oo qura ninka la dooranaya? De marka intaasoo qarasha iyo intaasoo barash, intaasoo looma baahnayn.
Waay.
Loo baahnayn.
Waay, Ismaaciil, adoo iga raaliya, Horta waxaan jeclay marka hore inaan isna bal intuuna aanan hadalka qaadan inaan kusoo dhaweyno Axmed Cabdullaahi Axmed, haye.
Fine, fine. Okay.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantay, waan kusoo dhowey imaantikan caawa halkan aan idinku nimi. Siduu Ismaaciil baa u sheegay, annagu waxaanu nahay xisbiga Kulmiye, weliba anagu laanta galbeedka ee UK ayaan xubin aan ka ahay, markaa rag ku jira baanu nahay. Markaa waxaanu anagu aanu taageersanay garabka isbahaysiga dimuqraatiga ah. Waa nimankii la dulme weeyaan, soo aad garamaysid. Markaa shirkii maalintii dhoweyta dhacay shir xalaala muu ahayn, shir xaaraana buu ahaa. Murashaxiintu dee laba may ahayn, si adiguba ogtay, way ka badnaayeen musharaxiintii. Markaa meesha timid laba shaksi ayuunbaa laga soo qaatay, intii kalena waa laga yimi. Labada lasoo qaatayna waa labadaa dee imika la yidhi waxbay heleen. Nin baa soo raacay madaxweyne ku-xigeenka isu sharaxay, kii soo raacayna waa lasii dulmay isagana. Markaas taasi horta iyadu mid xisbiga Kulmiye u wanaagsan may ahayn, iyagaana caynkaa ka dhigay. Sidaana waxba ku heli maayaan iyagu. Hadday isleeyihin waxba ku helaysaan, sidaa waxba ku heli maayaan. Wixii wax lagu helayey waa laga yimi.
Waay, waan hay.
Markaas arrinkaasi qalad buu ahaa. Raggii kale musharaxiinta ahaa meesha may iman. Imaka waxay isugu soo biyo shubatay nimankan meesha jooga oo ay yool ay ka dhigteen doorashada horta soo socota. Kulmiye anigu malayn maayo inuu wax uu helayo, waa se anigu isleeyahay.
Waa sax, waa gartay.
Kulmiye cidna nagamay jeclayn, xisbi wanaagsan buu ahaa oo cid waliba ay ku jirto, laakiin waa lagu ciyaaro, waa la baabiyey. Sidii wax lagu heli lahaa waa tan la baabiyey ee la waayey. Raggii bahalkaba soo saaray ee sharafta ku lahaa, raggan imanka issharaxaya qaar baan xisbigaba aan ahayn oo ku soo biiray.
Waa gartay.
Kuwii xaqa ku lahaa ee aas-aasay, Xuseen Axmed Caydiid, toddobadii nin ee wuxuu ka mid ahaa markii xisbiga la sharciyeynayey, maxkamadda distooriga la geynayey, toddobadii nin ayuu ka mid ahaa. Maantana debaddaa laga dhigay. Maantana yaa meeshii haysta? Nimaan xisbigaba aan ahaan jirin oo xisbi kale ka soo wareegay. Soo hadi garamaysid.
Waa gartay.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Haddaba inagoo wareysigeena sidaa usii wadi doono, sidan si Kulmiye dhaqaysa maaha, si Kulmiye wuxuu ku helayana maaha. Weliba waxaan kaloon ka hadlaya ta imaka ay damacsan yihiin ee iyagu ay isleeyihiin waxbaa ku helaysaan, ee yoolkooda waxa weeye dowladdii baa haysataan oo qori baa wax ku helaysaan, hadhow qori kumana helayaan, wax soconayana maaha. Ta labaad, gobolladii bariga Diiwaangelin waa in laga sameeya. Iyagu waxay halkan soo dhigtay inaan bari aan cidiba diiwaangelin aanay ka samayn si ay iyagu ay wax u helaan oo bari diiwaangelintu ay iska xidho.
Way Axmed way ha aha
Taasna waxaanu uga digaynaa komishinka qaranka ee doorashooyinku inuu ka digtoonaado in diiwaangelintaa bari laga sameynayo layska hortaago, oo nimankan imika issharaxa ay iska hortaagaan oo ay yidhaahdaan bari nabadgelyo daraan baa ka jirta, diiwaangelin laga samayn maayo. Wixii dambe dee aad weydiinaysana waad weydiin doontaa. Waad mahadsantahay.
Way, waad mahadsantay walaal. Way, aan u soo noqdo marka Ismaaciil. Ismaaciil, sida adiga iyo Axmed baad kaga dhawaajinaysaan, waxaad leedihiin doorashada maalintaa dhacday xaaraan bay ahayd, xalaal ma ahayn, madaxweynuhu beeshiisu la shiray. Laakiin sidaan ka warqabno warbaahintana aan dabcan aanu kala soconnay, waxaanu ogeen in ka horba intaan shirkani aanu qabsoomin ama aan la qaban in madaxweynuhu ergo u diray isbahaysigan musharaxiinta, uu yidhi war bal aynu wada hadallo, miiska wada hadalka aynu isku nimaadno, aan wada hadallo, waa aan heshiino. Laakiin way ka biyo diideen. Waxaa kaloo ka warqabnay in xubnihii ugu badnaa ee golaha dhexe xisbiga Kulmiya ay goobjoog iyagoo ahayn markii madasha doorashadu ay dhacaysay. Marka waxaasoo dhan markaad eegto, ma waxaad leedahay haddana cadaalad meesha ka maqnay?
Absolute, cadaalad way ka maqnaa. Horta walaal, marka ugu horeysa, marka guddi dhexdhexaada la magacaabayo, guddiga la magacaabayo dhexdhexaadisa sifay leedahay.
Way.
Guddigaas ma sifaa lahayd?
Way.
Samay lahayn.
Waa gartay.
Sifaha hadday ay leedahay, criteria hadday leedahay inay guddi noqotona, dee waa sax. Haddayna lahayna, guddida marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay inaanay wax conflict of interest aan lahayn oo aan wax isku xidhan. Waa inuu wuxuu yahay third party yahay oo aa dabadda ka jooga. Marka nin dowladdu lacag siiso oo madaxweyne magacaabay oo payrollkiisa bisha 30-kiisa sugayo, dee yaa guddi ma noqon karo. Guddi waxaa la doonayaa dad aan ku jirin dadka Soomaaliya farbeen, dad aan ku jirin xisbigaba oo loo odhan karo way dabadday ka joogaan meesha, oo ama aqoon ha lagu tumo
Way, aha. Way.
Dad dee aqoon-yahano oo ah
ama cilmi ama caqli fiican ha lagu tumo. Wax ma geli karo nin dowladdu ay sareen macaash mushaarka siiya oo berito hadduu ka soo horjeesto mushaar ka jaraya, guddi ma noqon karo kaas. Marka guddigaas marka hore guddi khalad ahayd totally waxa may waafaqsaneen criteriyii looga baahnaa guddi, ma yani may lahayn.
Way, okay, hay.
Ta labaad, waxaa la soo caddeeyey guddidan xisbigan taladan groupkan la yidhi waxa weeye waa tala xisbigii dhexe ee central committee xisbigu, inaan cidiba saxin inay yihiin kuwii sax ahaa iyo inay yihiin. Wax caddayna ilaa hadda lama hayo. Madaxweyne groupkan, garabkan magarasa garabkan Muuse doortay magacay soo qorteen, dadka ilaa hadda looma xaadirin, looma wax caddayna lama hayo inay yihiin kuwii saxda ahaa.
Isbahaysigu.
Waayo waxa loo baahnaa de marka ugu horeysa haddii la horta waxay dadka inta halkaa loogu soo dhajiyo la yidhaha oo kuwa oo dadku arko. Caawa dadka badankiisu ma oga dadkaa wax doortay ciday yihiin, nobody knows. Ha, waxaa la filayay in loo qeybiyo bulshada, ama tiifyada laga sheego ama idaacadaha laga sheego ama meelaha xisbi lagu soo dhoojiyo, dadkii wax dooranaya waa kuwa la yidhahdo.
Way. Laakiin mar kasta
Laakiin caawa waxaa la soo hubiyo kale waraaqii wax loo guraya halkii wax lagu bogoski wax loo guraya inay waraaq ku jireen.
marka horeba u buuxay bogosku,
Waxaa kaloo ku jiray tiradii markii la wuxuu sheegay wasiirkii tacliinta iscasi Geedoole, nambarkii Seele madax u codeeyey ama ha u codeeye Muuse Biixi ama Xagal Tooshe ama inay iskhilaafsanaayeen oo tiraduba aanay dhammayn,
xagla toos.
tiro soxo fadhida aan ahayn.
Way, way.
aanay tira soco fudhe. Qaar waxay leeyihiin waa mar, waxay leeyihiin waa 300 qaar waa 400. Marka waxaa caddaanaysaba inuu wuxuba ahaa forgery. Aan waxaan oran karaa
Okay, sidaynu arkaynay TV-yada qaarkoodna the live baa looga daawanayay in sanduuqii lagu codeynayay, dan markii lagu codeynaya laga soo tiriyey one by one loo tiriyey ilaa iyo codeyntii halkii ugu dambeysay la kala helay. Marka idinka waxaa idin muuqda maxay tahay marka?
waxaa noo muuqdaa waxa weeye marka haddaan arko waxaan daawaday doorashooyin badan oo xataa kuwa Soomaaliya. Marka waxaad arkaysaa qofka codaynaya waa qof la yaqaano.
Way.
Sanduuqu marka hore horta dadka mala soo inuu maran yahay, marka saa ma la horgufo oo baalka ma la warkaas waa maran yahay ma la yidhi, misaa baa ku jiray lama hubo.
Way. Way.
Dadkan codaynayay nambar kastaba ha yeeshee dadkii saxaa ma yihiin? Yaa caddayn kara dadkan? Dadkii ilaa qoladii kale waxay tiri waxaa aan dhameeyo.
Way, n hay.
Qoladii kale markay yidhi haddii halkaa annaga majority-ga haysan, caddayn ma muujiyaan aan dad ahayn Inay waxaas inay yihiin oo ma xaadirin dadkii ma yidhahdeen markii la magacaabay. Inkastoo marka horeba dadka sida loo socda ebeelahaad oo si aana dimuqraadiyad ba ahaynba, haddana wax caddayna miyaa la hayaa dadkii codeeyay inay dadkii asalka ahayn? Iyo caddayn kara caawa?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay laalaa badan baa ku jiray.
Alaabtaa ku jira ha.
Ha, dabcan dabcan.
Waay Axmed, haye, maxaad
Sidaa Ismaaciil uu sheegayo waan la qabaa. Weliba Ismaaciil anigu waan wadankana waan kaga yara dambeeyey, waanan uga dhadhowey habka wax marka golayaasha dhexe wax lagu dooranayana qaarna waan u soo taagnaa, waanan uga dhadhowaa.
Waay.
Waxaa dhacday in dowladdii Udub beri golaheeda dhexe ay fadhiisinaysay oo sidan oo kale ay dad ku soo kala saarayeen. Waa habka laga isticmaalo weeye marka gudaha la joogo. Golihii dhexe ee rasmiga ahaaba inta albaabkii laga xidhay in golo cusub oo kale la samaysto, inta dad suuqa laga soo ururiyey, kaadhna loo sameeyey, magacyoodana lagu qoray, hoolkii la soo geliyey, kuwii golaha dhexe ku jira ee rasmiga ahaana laga xidhay oo dabeetana ay labada gacmoodba ay taageen.
Waay.
Maalintii dhawaato waad arkaysay wasiir ku-xigeenka xagla toosiyey markii madaxweyne ku-xigeenka uu sharaxnaa ee codka loo qaadayey. Markii hore ee musharaxa madaxweynaha codka loo qaadayey waxaa la taagayay gacan, gacantaa la taagay madaxweynaha ayaa ugu hortaagay gacanta madaxweynaha. Markaad adigu aad wasiir aad u tahay ee meeshiina in doorasho ay tahay, dhinaciisana aad fadhido, gacantana uu idinku hortaago, dabcan waad raacaysaa madaxweynahaagii halku maray. Adigu sidaad doontid boo fakir, haddaad raaci weydo wuu ku eri, haddaad raaci weydo sidan baa dhici, waad ku qasbantay inaad raacdo. Markaa dhexdhexaadka mu ahayn. Ta labaad, tiradii markii la tirinayey, sida Ismaaciil uu sheegayay, karaatoonta kaar hore ayaa ku jiray, tirada waa iskhilaafsantay. 401 baa layidhi, 365 baa fadhiya baa layidhi, 314 baa layidhi, saddex eeg way iswada dhaafsanay.
Waay waa gartay. Axmed, adooga raalle, waxaan jeclahay inaan su'aal ka weydiiyo halkaasoo ku saabsan. Waxaan ognahay musharax hadda guuleystay Muuse Biixi Cabdi in badan inay madaxweynaha marka la eego arrinta maamulkan ay isku dhacyo hore ay jireen, madaxweynuhuna in badan au tanaasul oo arrinkaa ka sameeyey. Hase yeeshee taageerada oo Muuse Bixi uu ka haystay golaha dhexe ayaa dabcan sida muuqata ama dadka qaarkii ay ka dhawaajinayeen lahaayeen wuu ku guuleysan doonaa, oo dabcan sidaa imika dee dhacday aynu indheheena aynu ku arkayno. Markaa ma is leedahay cabsi ah xubnahani isbahaysiga musharaxiinta ay ka qabeen in meeshaa waxaa ka dhacay ay ka dhici doonaan oo aynu Muuse Bixi uu soo baxo oo ku guuleysto ayay u qaadaceen, ma odhan kartaa?
Maya, taa umay qaadicin.
Waay.
Marka horeba way soo sheegeen, raggan waa raggii Kulmiye aas-aasay iyo waxay isugu jiraan raggii Kulmiye soo saaray ee xooggooda ku shaqeeyey. Soo ad garamaysid, Kulmiyana kama maarmi karo, sidana ku socon maayo. Taariikhduna iyadaa isqori doontee marka doorashooyinka la galo Kulmiya halkuu ka cabo waa la arki doonaa.
Way, aad baad mahadsantay. Arrintaasaan dabcan inaan rabay inaan ku weydiiyo. Hadda nimankii odayaasha ahaa ee xubnaha isbahaysiga musharaxiintu hadda bannaankay ka joogaan, laakiin weli way ka tirsan yihiin isla xisbiga Kulmiya way ka tirsan yihiin dabcan, waana ka tirsantihiin.
Waa xisbigii baanu weli ka tirsanay, waanu ku tirsanay dhammaantayaba haa,
Waa hagaag. Waay, maxaad dabacsantihiin marka?
Wal horta waxa weeye, marka ugu horeysa raggan ka tegey horta marka hore waa noocee?
Waay.
Horta aan isweydiino.
Waa gartay.
weli kamay tegina, way ku jiraan.
Raggan dee aan meesha qaadacay horta waa noocee?
Waa sax.
Su-aasha weeyaan.
Waa gartay.
Waa hidkii xisbiga.
Waxaa odhan karaa madaxweynaha Siilaanyo haddii kafad la saaro iyo ragga ka tegay haddii kafad la saaro, dowladda sare inta hadda ku harsan haddii kafad la saaro iyo haddii kafad la saaro group ka tegey laba kafad la saaro, waxaan qabaa inay wasan weyn ragga ka tegey.
Waay.
Ragga ka tegey waa kuwa la tegey dowladda. Ragga ka tegey waa raggii xisbiga magac u keenay. Ragga ka tegey waa ragga gobollada magac ku leh. Ragga ka tegey waa ragga qabaayilka magac ku leh. Ragga ka tegey waa rag aqoon leh. Ragga ka tegey aan dhameeyo.
Laakiin xil waay ay hay.
Ragga ka tegey waa rag firfircoonada u dhashay. Ragga ka tegey waa kuwii dowladdii sare sumcada u keenay. Waxaa ku hadhay waa kuwa oppositekooda, waa kuwii sumcadda dal ku lahayn, waa kuwii aan aqoonta lahayn, waa kuwii aan kalsoonida ummadda aan haysan. Ya uma dhigmo ragga ka tegay waxaa ku hadhay. Haddaad xitaa aad xitaa macaadhaartiris aad ku darto, macnaheeduna maa xil marka la qof ka tago macnaheedu waxaan magacaabayaa wasiir maahe. Waxa loo baahan yahay qofka aad ku bedelaysaa kii horeba ka fiican yahay. Talabaad marka talabaad waxaynu odhan karnaa wasiirada ka tegey waa wasiiradii sumcadda caalamka ku lahaa.
Waay.
Imaka waxa la wixii wada hadale Soomaalida ay la galay waa raggii galay.
Caawa rag caawa haddaynu dirayno caawa Somaliland wada hadlaayo, you have to start from the scratch. Waa
Waayo, laakiin Ismaaciil, odayga raalle, xilku waa meerto. Haddii ama isqabsi au dhaco ama dee madaxweynuhu markaa isagoo awoodda gacanta ku haya, haddii uu damco inuu wax bedelo, soo maaha inuu dad cusub markaa keeno meesha?
Ha, way ta waxa weeye madaxweynuhu maaha inuu Madaxweynuhu ma aha wasiir baa tegay wasiir ku bedel.
Miyaa loo joojinaya markaa? Waay.
Wax macana ma samayn karto. Number baa tegay number ku waxa weeye waanu ka quality oo dadku maaha waxa waanu ka quality, ilmaha quality ka hadla, waynu quality ka hadlaa.
Caqli maaha.
Dadka bedelay ma u dhigma raggii tegey? Sumcad ma ku leeyihiin? Ma bedeli karaan? Aqoontii ma leeyihiin? Kartidii ma leeyihiin?
Waay, muxuu samayn lahaa marka adee?
Waxa weeye waxa weeye raggan talabaad xooluhu markuu bahalo soo dhaco way didaan, soo ma?
Waay. Waa sax.
Raggan maxaa didiyey? Iska yaacay kulata.
Waay.
Dhowr iyo tobankaa qof ee waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu noolay uu abuuray, xataa xayawaankan nuh dareen bay leeyihin. Waxaan dareen ahayn ma jirto. Bisaaska iyo ciida dadka qaarkood guryaha joogta dareen bay leeyihin, waxay yaqaan qofka wax tara. Dad caawa bisad wax siiso, tomorrow waxay kula saaxiibaysaa ama ciyaar wax siiso. Bini aadamku muxuu ka diday? Ma la isweydiiyo dadka Somaliland dadka maxay ka diday? Dhowr iyo tobankaa qof xayawaanka marta maxay ka diday? Ma la isweydiiyo.
Waay.
Waxay ka diday cadaalad daro. Waxaase la yaab leh, waxaa la yaab leh madaxweynuhu markuu ogaaday inuu dembi galay ayuu ka hadlayaa dad soo kiraysta wala iyo amaana meelaha ka amaana oo gobollada arsa. Madaxweynuhu sax buu ahaa.
Waay, labada dhinac, Ismaaciil odayga raalle, labada dhinac waa la taageeray oo dee taageer labada dhinac way muujinayeen, xafladana waa lagu qabanayay goobaha la isugu yimaado, ama ha taageersanaadaan kuwan hadda la doortay ama raggan hadda booska baneeyaha hala taageero. Marka waay, aan su-aashii han weydiiyey adiga kusoo noqdo, muxuu yahay markaa damaca hadda ku jira raggan isbahaysiga musharaxiinta oo ilaa iyo hadda aan shaacin, maxay kula tahay?
Damaca ku jira wuu naga wada jiraa oo
Xisbi kale aad asaasaysaan
Maya, ikaada xisbiga tacab baa ka galay, adduun baa ka galay, energy baa ka galay. Xisbi ciyaar ciyaar loogaga tegaya maaha.
Waay.
Waktiga laga tegayo ama waktiga arrin laga gaadhayo ha la gaadho imaka, laakiin waanu ku jirna.
Waay.
Soo aad garamaysid, ku jirniinka aanu ku jirnana sababaha aanu ugu jirnaa waxa weeye waa sababa annaga noo khaasa weeyaan.
Waay, ado halkaaga hadalkaada dabcan anoo ku darsanaya, dadka qaarkii waxay ka dhawaajinayaan inay durba ay bilaabmeen wadahadallo hoos ahaaneed oo socda asxaabta mucaaradka qaar ka mid ah. Arrinkaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrinkaas inaad waxba kama jiraan.
Haya.
Dabcan marka qof xisbi ka tirsanaa amba mas-uul ahaa ama wax kale ahaa uu ka baxo, reer Somaliland waa iskaga caadi inay saadaaliyaan inuu shaksigaasi uu xisbi kale uu ku biirayo, ama se sharciga Somaliland u yaalaaba ah hadduu qof xisbi uu ka baxo labada xisbi ee kale inay ku kala biiraan.
Galo.
Laakiin weli anagu halkaa maanu gaadhin. Soo aad garamaysid, waktigii aanu gaadhaynayna dee waanu sugaynaa. Waxaa soo baxay warar aan waxba ka jirin oo laleeyahay Wadani bay la shireen, kanbay la shireen. Annagu cidna lamaanu shirin, Wadanina lamaanu shirin, lana shiri mayno. Arrimaha iyagiina waanu wadanaynaa, xisbigii inta badanna annaga ayaa wadanaa. Dadkii markaa taageerayaasha noo ahaa iyo dadkii mustambeedka noo ahaa iyo dadkii marka horeba na soo saaray iyo dadkii taladan wax nagula lahaa ayaanu talo aanu la sugaynaa.
Waayo, in badan Ismaaciil, in badan dadku waxay isweydiinayaan damaca iyo halka uu arrinkaasi salka dhigan doono. Waa la ogyahay xisbi kale oo ay magacaabi karaan ama ay abuuri karaan sharcigu ma ogolaanayo, suuragal ma aha. Arrintan hadda ay kaga dhawaajinayaan ee ah doorashadaasina way dhammaatay, waa lagu kala tegey, oo dib dambe hadda intoo laisku yimaado mar kale golaha dhexe lama odhan doono doorashooyin baa la galaya.
Anagu horta December baabaan aanu golaha iyaga dhexe u qabsanayaaba shirkii.
Waxay la tahay Dee horta markay xoldhacaan markaba dee mir imir dadku tale lama gaaro.
Waay.
Waa la isku noqdaa.
Waay.
Waa la rogrogaa, ray baa la isweersiyaa, brainstorming baa la sameeyaa. Marka dee taladu markaba ma hajaahis, marka it takes waqti bay qaadanaysaa in la gaadho dee talada ugu habboon. Aan weliba degdeg aan ku jirin, aan degdeg ku jirin. Laakiin ilaa hadda waxaan qabaa un dee isbahaysigii dee maganaysaa qaadacay inuu weli xisbiga ku jiro.
Waa sax.
Talana waxaa socda oo reer dee tala isweersi badan baa socota. Dee insha Allah dhaqsana wuxun baa aynu wax cad oo dadku dee ku qanco ayuunbaa.
Way, saadaasha maxaad?
Wallaahi kolay saadaashu dee ma xumo, way wanaagsantay.
Annaga iyo Somalilandba way noo fiicantay.
Waay.
Qoladan Kulmiye imaka isu sharaxday ee madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isu sharaxdayna way u xunta, way ku xunta iyaga. Waayo nimanka mas-uuliyiinta ee meesha ka tegey, haddii imaka aan kuu tiriyo ragga meesha ka tegey, rag miisaan culus le bay ahaayeen. Ninna nin meeshiisii lagu bedelay kama soo baxayo shaqadiisii. Haddii laga soo qaado wasiirkii madaxtooyada, maalintuu meesha tegey madaxtooyadu eber bay ahayd. Halkuu maanta soo gaadhsiiyey markuu faylasha wareejinaya waa arkayseen. Kan imaka jooga, imaka durtaba wuu qayliyo, wuxuu yidhi ma wadi karayo wadooyinkii iyo halayga wareejiyo. Soo aad garamaysid, Cabdicasiis Maxamed Samaale 85 milyan iyadoo abu miisaaniyadda yimid 200 iyo 200, 250 milyan buu gaadhsiiyey. Imanka xaashiyadan haysaa inay hoos u dhigto mooye kasii dalaci mayso. Xuseen Axmed Caydiid wasiirka cadaaladda ayuu ahaa. Heerka uu gaadhsiiyey maxkamadaha distoori, waa ninkii maxkamadaha distooriga mushaaharadii u kordhiyey, Xuseen Axmed Caydiid buu ahaa. Lacagtan imanka ay qaataan ninka u kordhiyey isaguu ahaa. Wasaaradda cadaaladda ninka dhisay isaguu ahaa. Ninkan imanka lagu bedelay halkiisii ma geli karo.
Waay, Axmed Axmed, adoo iga raalliya, waxaan aan hubnaa oon ognahay waktigii hadda au hayay wasiirka madaxtooyada Xirsi, in badan baa mucaaradku au ka qayliyay oo odhan jiray waa dowlad dul fadhida, oo waxaa la odhan jiray madaxweynuhu talada gacan uguma jirto, Xirsi baa taliya, sidan ahayd, sidan ahayd.
Nimanka kale ee wasiirada
Maanta markuu madaxweynaha Xirsi au casilay ama xilka uu ka qaadayna, ammaan baad soo jeedinaysaan oo dabcan waxaa muuqata inaad leedihiin Xirsi nin sidan u ahaa, nin sidan u ahaa. Marka ma is leedihiin uun mucaaradnimadan iyo booskan aad meeshii isbeddelkan yimiday unbaa idinka aan hadashiinaya?
De anagu marka hore ma baanu caaridayn Xirsi.
Waay, macnaa tusaale ahaan mar soo qaadanaya, marka qofkii meesha uu joogana in aad iyo laga
Waxaa kuu caddaynaysa taa dadkii markii hore eedeynayey waa kuwan imaka Xirsi sacabka u tumaya ee la wasiir wanaagsan buu ahaa ummadii oo dhamay.
Waa gartay.
Soo aad garamaysid, qofka wax qabtay iyo qofka aan wax qabanna dee reer Somaliland way kala ogyihin. Waddadii Ceergaaba oo taasi kilomitir la dhaqaajiyey imaka bartaasay taagnaanaysa, ay ku dumaysaa.
Waa gartay.
Waanaad arki doontaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Nimankan kale ah wasaaradahooda way dhiseen oo way ka shaqeeyeen. Ninka la eryanayaana wuxuu ahaa nin wasaaradiisii ka shaqeeyey oo dhisay oo hawshii dowladda wada. Waa raggay dowladdu ay ku faanaysay, dowladdaba dhaqaajiyey. Soo hadda garamaysid, wasiir wasiir ku bedelo markiiba caalamka xageenu ku aragnay 15 wasiiroo mar qura iscasila oo la yidhaahdo 15 kale markiiba lagu bedelay? Ma dhacdo. Decisionku nooc kale u ahaan laha. Madaxweynuhu arrinkan kamuu fakirin, waa la qalday, dad talo xun baa la taliyey, talo wanaagsanna may ahayn. Waayo sababtoo ragga meesha ka tegay hidka ah ee la wada garanayo ee meesha maraya isaguba wuu ogyahay. Maantana waxaa laga yaabaa ina uu leeyahay raggii yaa kuu soo celiya, meel laga soo celin karaana ma jirto.
Okay, haye.
Waa sidaas mase Axmed yiri, waxaa la yidhi taladu waa maraad garan waayo, maraad gaadhi weydo.
Waa gartay.
Waxaan rabaa caawa Siiraanyo inuu dhaawac yahay, because raggu ku faanayey ee garab taagnaa ee difaaci jiray ayaa meesha ka tegey. Sidaa uu sheegay Xersi, wuxuu ahaa halbowlaha ama lafdhabarka Siiraanyo ayuu ahaa ama dowladdaba. Hadduu madaxtooyo joogo iyo hadduu waddo dhiso iyo hadduu dadka uu leeyahay cilaaqaad fiican dadka uu leeyahay, wuxuu ahaa nin dee lagu soo horto. Wuxuu ahaa wuxuu ku nool Siiraanyo. Caawa sare u qaawan yahay. Caawa Siiraanyo, give me chance. Caawa Siiraanyo u qaawan yahay. Siiraanyo boqolaal qof baa saa oryanay, malaayiin baa saa oryanay, saasaa loo caayay, tiifada laga caayay, Maxwell laga caayay. Waxaa soo xabaday Xirsi ku dhacay.
Waa gartay.
Waa doctor. Waxaa soo xabaday dowladdii udub hal ka soo qaadayna Xirsidii dad si meel banaan buu yimi. Wuxuu ka tegay wuxuu ka tegay daar dhisan buu ka tegay, lakin waxaan ka baqaya inay ku dunto imika daar dhisan.
Way saadaasha dabcan waynu markaa sii falanqeyn doonaa halka ay nimankan ku dambeyn doonaan, laakiin dabcan waxaa muuqata in doorasho ha imaan doonto oo la gali doono sanadaha soo socda, oo xisbiga Kulmiye iyo labada xisbiga kale mucaaradka ay doorashadan gali doonaan. Saadaashaada?
Wallaahi saadaashaydu, haddii anigu aan saadaaliyo doorashada imika soo socota, horta waxay xisbiga Kulmiye waxay ku xidhan tahay xagganu annagu aanu u dhacnay ku xidhan.
Ka isbahaysi ahaan.
Ka isbahaysi ahaan haddii ay u dhacdo sidan iyagu waxay u wadaan iyo labada ninoo ay doorteen, Qorshahooda dee u qorshaysan waa anigii kuu sheegay. Imika haddii aad Somaliland aada joogi lahayd in taageera ahaan, marka runta la eego annagaa ka taageero badan, laysumana dhowaa de. Laakiin haddii inta qol yar lagu soo xaraysta afar qof dumar mashxarada iyo laba nin oo kale oo la yidhaahdo beesha waxaanu reer hebel waan idin taageeraynaa, qol hadhow lagu ciyaari maayo.
Waay.
Hadhow waxaa lagu ciyaarayaa meel qol ka weyn oo Somaliland o dhan baa lagu ciyaaraya.
4 milyan qof.
Ha, soo hada garamaysid, 4 bilyan oo qof baa hadhow toola footeynaya. Maqsin ma footeynayo. Maalintii dhoweydna maqsin baa dadka lagu xidhay. Dadkuna runta way ogaanayaan. Horta taasi waa taa iyagu hadafka u yaala ee iyaga u qorshaysan. Anigu halkaasaan kasii garanaya.
Waay.
Ilan ka mid baanu hayn. Ya ina Bixi waxa u qorshaysan waxa weeye dad ma hayee, meel walba waa lagaga badan yihi. Dowladda ciidankeeda iyo maalkeeda ku muquuni wax oo wax ku boob. Taasina ma soconayso. Hadhow ninka wax laga boobaya dee isagay jirtaa. Ta labaad, wuxuu ku talagalay meeshaa bari la yidhaha wax codayn la yidhaahda inaan diiwaangelinimo aanay ka dhicin.
Muxuu ka faa'iidaya markaas aad hadalka u dhigayso?
Wuxuu ka faa'iidayaa diiwaangelinta bari ka dhacda isaga way ku xuntay. Xagla Toosiiso musharax mu ahayn isu sharaxay madaxweyne ku-xigeen.
Jeeda goboladaas.
Ya dee waa garabka iyaga Xagla Toosiye, garabkayna Biixi maaha.
Waa gartay.
Soo hada garamaysid, nabadan barigana isagaa keenay, isagaana soo gacan geliyey, isagaana ka shaqaynayey.
Laakiin ilaa iyo hadda Dr.
Soo hada dee dhegeyso.
Xagla Toosiye kama uusan
Mee aa kuu dhameeyo.
Waay.
Dadka u codeeyey dadka iyaga ahaayeen dee, dadkayna Biixi may ahayn, gruubka iyagu baa gruubka u codeeyey. Ila meesha dad baa nagaga jiray. Sidaa u fahm adigu. Markaa Xagla Toosiye nabadii bariga ee uu ka soo shaqeeyey ee uu soo dhisay iyagu ma doonayaan. Waayo sababtoo haddii uu doonayo marka horeba nin gobolada bari ee lasoo dhaweynaya madaxweynuhu 19-ka goor uu gogasha uu fidiyey ee madaxweynuhu uu ku riyoon jiray si ay usoo galaan uu inankani uu soo geliyey ayuu ka dhigi lahaa madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigan lahaa. Soo hada garamaysid, mar la wareysanayana wuxuu yidhi dee meesha laga footeynayo dadka joogay inbaad u baahan tahay, meel aan laga footeyneyn madaxweyne ku-xigeen ka dhiga maysid buu yidhi.
Waa gartay. Waa gartay.
Walaal.
Haye, adigu waxaan jeclayn ku weydiiye Axmed odayga.
Point kaas doonaya
Hay. Hay.
Walaal, waxaa sharxnaa madaxweyne, waxaa sharxnaa Saylici
Madaxweyne ku-xigeenka.
Iyo Xagal Tooshe. Saylici muddo laga joogo aan u malayn inay tahay 3 sannadood ka hor afkiisa wuxuu ka yidhi: "Anigu waan ka degayaa haddii gobollada barigu ee madaxweynaha doonaya."
Madaxweyne ku-xigeenka ay doonayaan Haddii la helo buu yidhi.
Madaxweyne ay doonayaan. Haddii la helay buu. Marka waxa weeye Saylici maalintaa ma been buu sheegayay mise hadduu isbedelay?
Iyo sidan baanu filayn.
Waay.
Su-aasha waxa weeye, muu filayn Saylici inuu nin gobollada bari inuu yimaado?
Mu filayn ha.
Laakiin markaas beenu sheegay taa markaas taasa ka dhamahayn. Okay, caawa markaa laba wax la kala dooranayo caawa, markaad kala dooranayso A iyo B, iska dooran maysa, B iska odhan maysa ama iska odhan maysa. Marka sabab baa loo raaca. Sababta Xagal Tosho loo diiday ee Saylici loo qaatay maxay dadku ma isweydiiyeen?
Waay, bal aduu
Okay, waxa weeye dalka say baa faa'iido badan in Saylici la doorto madaxweyne ku-xigeen iyo Xagal dalka loo doorto ima faa'iido badan.
Waay.
Aan ala ku iftiimiyo.
Hay.
Somaliland dhibaatada ugu weyn maanta haysata waa ta ugu weyn mashaakil badan Soomaaliya haysata lama ictiraafin. Ta ugu weyn ee Somaliland maanta haysata waa ta gobolada bariga.
Waa gartay.
Madaxweynuhu ma ka fakiray, daacad ma ka yahay gobolada bariga inay soo hoydaan mise maya?
Intaas.
Xagal Tooshe baada isa ibn Charles Xagal Tooshe iyadoo xabadda la soo hoosay gobolada bariga oo la isdilayo, waa ninkii nabadda keenay, waa ninkii ciidamadii hubaysnaa ee joogay magaalada Buuhoodle ka saaray, waa ninkii labada beelood ee jaarka nabad. Give me chance, let me complete. Waa ninkii waxaa soo guuray. Xagal waa asad Ilaahay soo gacan geliyay Soomaaliya, waa hadiyad.
Marka ma waxaad adoo iga raalli, marka ma waxaad odhan lahayd inuu madaxweynuhuna uu hadiyad u siiyo madaxweyne ku-xigeenka oo aanan doorasho iyo xul la gelin ayuu Dr. Xagan Toosiye oo mudnaa miyaad hadda markaa leedahay?
Wuxuu moodaa Xagal Toose in sidaa maanta uu gogol u keenay, faa'iido badan u keenay. Saaka waxaan u keenay gobolada bariga. Xagal Tooshe 30% buu nabadii ayuu ilaa hadda keenay. 70-ka harsana waxaan filayaa Wuu dhamayn lahaa haddii 70-ka harsan haddii la dooran lahaa.
Iyo in ka badanba.
Waay, damaca.
Saylici Soomaalida way istaqaanaa. Wax inoo kala qarsoonay ma jiro. Ifan xitaa reer Quraysh sumcad ku lahayn Saylici dadka been bay sheegaya. Madaxweyne wuxuu buu dhaxlay ee wax jira wax la iska dhaxlo oo aan dee aan soo tacbal madax Saylici wuxuu buu iska dhaxlay madaxweyne walaalkay.
Saylac wuxuu iska dhaxlay kursi buu iska dhaxlay, laakiin cid walba way og tahay waa kii 50 jeer madaxweynaha ka duday, mise muuse ka duday, madaxweynaha ka duday Saylac oo lasoo ladqabiyey.
Way adoo iga raalli.
Imise jeer baa lasoo ladqabiyey?
Waxqabadka madaxweynuhu dabcan hadda inalama fadhiyo, Cabdiraxmaan Saylici inalama fadhiyo, laakiin waxaan jeclahay iyo madaxweyne Siinay labada mid inalama fadhiyo, laakiin waxaan jeclahay waxqabadkoogana inaan sheegno oo dhanka mucaaradka aydan uun ka wada istaagin. Waxqabadka Cabdiraxmaan Saylici waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Madaxweynaha iyo madaxweynuhu waxay matalaan oy representative u yihiin dowladda markaa jirta. Waxqabadkooguna iyaga oo wada jiro oo wada mida waa kan muuqday maanta Somaliland ay ku caanamaashay ee ictiraafkii u dambeeyey. Hadda London xaafadaheeda waxaan ka warqabnaa in Tower Hamlet xaafadda dheer oo dabcan bariga London inay hadda ictiraafkii ay ku dhawaaqday. Dadaalkoogu marka ma yara. Madaxweynuhu marka waxaad leedahay maadaama Dr. Xagal Toosiye oo bari kasoo jeedo Buuhoodlen aw usoo gacan gelay Somaliland, wuu ka mudnaa Saylici mar kale inuu kusoo noqdo madaxweyne ku-xigeenka oo in hadiid ha u siiyo ayay ahayd. Mar kale saasaad dhawaashinaysaa.
Bal waxa weeye Bal waxa weeye, haddaad wax fiican haysato ood wixii wax ka fiican aad hesho, mati hore qaadanaysa, dabad qaadanaysa.
Markaas compare baad samaynaysaa.
Waxaad qaadanaysaa Markaad wax fiican haysato, markaad 2 gini haysato, haddii shan aad hesho, shan laga loo qaada, miyaad diidaysa?
Isbarbardhig.
May, saashu waa maya. Waxaan qabaa maanta wixii shalayta maanta lama joogo, maanta la jooga. Waxaynu isku maqlaya maanta waxa taagan talada maanta shalayta markii la doortay Saylici muu joogay, xagal joogsho maanta jooga, maantana guuluhu keenay. Guuluhu keenay waxay ka badan, waxay adduunyada waxa uu noolo nabadda u fiican, daaraha la dhiso, wadooyinka, iskuullada la dhiso, nabaddaa ugu weyn ee ka weyn.
Way nabadda adooga raalli.
Bal Nabaddaa uu keenay Xagal Tooshe waxay ka weyn daaraha la dhisay, waxay ka weyntahay wadooyinka ka weyntahay.
Gobolkan Axmed, odayga raalli, gobolkan kusoo jeedo Saylici oo gobolka Awdal, waxaan ogeyn in shaqaaqooyin ay ka taagnaayeen oo Suldaan Wabar oo baxay. Maantana Suldaan Wabar iyo kooxdiisii ay hadda soo gurya noqdeen, nabadana ay qaateen. Taas Saylici ba ka dambeeyay maan la odhan karin?
Maya, ani waxaan odhan karaa taa kama dambeeya Saylici, waxaa ka dambeeya dadka gobolka ku nool oo dhan. Horta marka ugu horeysa sababtii uu abarta u khaldamay marka ugu horeysa, laakiin sababtu ku baxay Siilaanyo lahaa. Waayo dadkan gobolada galbeedka waa la dulmay. Waxaa la yidhi wuxun baa leedihin gobolada wasiirada, waxaa leedihin C baa leedihin, B baa leedihin ba. Marka saa ka cadhaysiyey marka horeba, inkastoo qof bilan inuu xabad dad laayo waa khaldanta marka horeba, laakiin fikrad uu ku baxay Siilaanyo dowladda Siilaanyo madaxa oo dadkiiba isagaa wuxuu sameeyey beelihii Soomaaliya buu qaarna ee ka dhigay, qaarna B ka dhigay. Marka wabar uu khaldamay inuu xabad qaato. Waxaa dee wixiisa inuu ku doono maaragtay qalin iyo dee cod ku doono, laakiin xabad inuu qaato, laakiin sababtu xabad ku qaatay Siilaanyo leh. Wax leeyahay waxaa jira cause and consequence baa jira, soo ma? Sababtu ku qaatay wabar xabadda Siilaanyo iskale. Dadkeenu waxaad moodaa haddaynu dowladda aynu ka baqno oo aynu u sheegayno waxay khalad ay gashay, dee waynu dumaynaa. Siilaanyo isagaa khaldan, Siilaanyo isagaa beelaa u kala exda, isagaa midna ka dhiga A, midna D ka dhiga, isagaa Siilaanyo isagaa beelaha midna hal wasiiro siiya, midna lix wasiiro siiya, wasiirada Siilaanyo isagaa qaarna 10 jano siiya, qaarna waxba, qaarna qaar. Marka cadaalad darra dalka jirtaa. Eeg, nolosha waxa ugu horeeya cadaaladda, maaha daaraha, maaha wadooyinka, maaha mushaar la kordhiyo. Bilarka ugu sareeya horumarka waa ka cadaalad. Markay bilar markaynu saa aynu intaas soo aynu tiir aynu horumar ka soo qaadno, waxa ugu horeeya ka cadaaladda. Kii hore sareeya inkastoo hadda anigu waan taagsanaa, waxaana cadaalad darrada ugu dambeysay maxaa ka mid ah? Waa taa xisbigiisa ku sameeyey. Madaxweynaha xisbigiisii uu cadaalad samayn kari waayo, miyuu odhan kara dalku uu cadaalad samayn kara?
Way Axmed, haye, maxaad ku darlay?
Wallaahi waa sidaa dee Ismaaciil uu sheegaye.
Hadiyadaasaad la qabtaa adiguna dabcan in madaxweyne
Anigu madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu doorashun bay ku wada yimaadeen. Waktigaa uu Saylici madaxweyne ku-xigeenka uu kaambeyn garaynayeyna dee Xagla Toosiye muu joogin, dowladdana kumabuu jirin, dee jabhad buu ahaa. Waktigan imika uu soo galay iyo intan shaqadan uu qabtay iyo howluhu qabtayna wakti yar, muddo yar buu ku qabtay. Markaa anigu waxaan qabaa ilaa markii Somaliland la aas aasay in madaxweyne ku-xigeenkuna uu noqdo beesha galbeedka, madaxweynuhuna uu noqdo beesha dhexe, dee cidda u qortee ma garanaya anugu. Somalilandnimadu sidaa ku socon mayso. Goboladan bariguna in badan baa nabad laga raadinayay, maanta waa diyaar, nabaddii way qaateen.
Siilaanyo intaasoo gogol u dhigo, intaasoo gogol u dhigo, intaasoo gogol u dhigo, imise nin oo bari ka soo jeeda ayuunbaa ka tegey, Xaabsadaa ka tegey, oo Boobaa ka tegey, oo hebelba imisaa ka tegey. Inankani laakiin si dhaba buu uga shaqeeyey, waktiguna wuu iskeenay. De waktigii haddii uu iskeenay, yaan dhameeyo, waktigii hadduu iskeenay si dhabana uu uga shaqeeyey, madaxweynuhu inuu ka raaco madaxweyne ku-xigeenka may ahayn, oo in madaxweyne ku-xigeenkiisa uu gacanta u taago yidhaahday eegta waa inigaa u taagay may ahayn, qalad bay ahayn.
Okay, waaye hay. Laakiin soo uun qofun ma raaceen ama dee xagla toosiyo soo ma raaceen ama Saylici soo ma raaceen?
Isaga kama hadlayno raacitaankiisa, isagu qofunbuu raaci lahaa, laakiin yaa ku daba faylsan madaxweynaha?
Waay.
Madaxweyne markuu gacanta taago haddii aad ka baydho waa lagu eraya, adiguba waad ogtay.
Waa gartay.
Soo aad garamaysid sababtay u wada daba yaaceen caynkaasi. Hadduu markii uu taagi lahaa Xagla Toosiyena saasuubay u daba yaaci lahaayeen. Xagla Toosiye iyadoo cidina gacanta aanay madaxweyne madaxweyne ku-xigeenku Muse Buuxine xataa aanu u taagin, tiradu keenay iyadoo weliba la khamkhamay 114, tiradiisu intaa way ka badnay, dadkuna way wada og yihiin. Haddii imaka laba sanduuq halkaa la dhigana Saylici cidluu kaga tegaya, waanu ka badsanaya ayaan hubaa anigu.
Hay.
Walaa midda kale, madaxweyne waxaan qabaa inkastoo cod leeyahay, laakiin mararka qaarkood waxaa jira inaad caqli isticmaasho adigoo cod leh. Cabdiraxmaan Cirro oo gudoomiyaha baarlamaanka markuu baarlamaanka uu jeergaraynayo ma codeeyo.
Oo sharciyan waa gartay.
Balse hadda xaq wuxuu leeyahay inuu codeeyo. Wuxuu ka xishoonaya labada garab inuu mid taageero. Madaxweynuhu markuu xaq u leh, laakiin xaaladii markaa taagnay hadalka Siilaanyo marka la eego, markuu leeyahay "I'm neither side", dhegeysaada, markuu leeyahay "I don't support that or I don't support", dhinac ma taageersan ummadda sayo meen isburin horta meen isburin codayo isagoo xaq leh hadda ereyga hadda fiili hadda xaq leh waxa fiicnay cala alaqal inuu iskaga sugo kii ugu horreeyay carta taagu madaxweyne noqday, bal muu yar sugo hadda cala alaqal dadka inta hadday xitaa ay noqoto ciyaartu ay half half noqoto mid ha taageero.
Way, laakiin xaq ma u leeyahay inuu codeeyo? Xaq ma u leeyahay inuu codeeyo? Waay, waa gartay. Dhinacna ma taageersanay. Waay, waa gartay.
Ya waxa weeye waa pre planning, waa eegta waxa weeye waana macnaheedu waxa weeye waan idiin ishaareynayaa, follow me.
Waay, okay, bal waaye waxaad ka dhawaajinaysaan khaladaad badan inay dhaceen, inay goobta ka dhaceen, inay sanduuqyadii ka dhaceen, inay isweydaar u dhacay. Sidee wax lagu sixi lahaa markaa dhacay arrinkii markaa? Sidee wax lagu saxaaba dabcan?
Waxa marka ugu horeba khalad baa dhacay. Wax khalad marka ugu horeysa wax khalad ku bilaabmo. Madaxweynuhu isagaa isberiye, wuxuu yidhi markii hore garab baa samaystay guddi shirka soo qabaqaabisa. Wuxuu yidhi waxaan sameynaya guddi kale oo labada garabba ku jira. Madaxweyne garabkii kale arrinka wataa muquunsaday, madaxweyne kii muu taageeray. Marka horeba si wax u dhaceen baaba khaldaneed. Waxa weeye ilaa waxay ahayd madaxweynuhu inaanu shirba qaban ilaa uu waxaan filter gareeyo oo dhibaatan uu xalilo, uu isu keeno oo isu tanaasulo. Maaha inuu garab raaco. Madaxweynuhu garab uu raacay madaxweynuhu.
Waa isaguna madaxweynaha garabkiisuna dabcan waxay ku andacoonayaan wax garab raac la yidhaahdo iyo dhinacii loo xaglay inaanay marnaba jirin.
Marka waxa weeye markii uu leeyihiin garabkale ma imanayno, markii garabkii kale ma imanayno waanu qaadacaynaa.
Waa gartay.
Madaxweynuhu muxuu mugu tago ila waa dadkiisii wasiiradiisii soo maha? Bal eeg hadda give me chance.
Waay, laakiin ergo wuu diray.
Ergada biyo uma darin maalintii ugu horreysay.
Ergadu waa ergada tidhaahda ha u joojinina ayaa la yidhaha gebigoodaba.
Waxa weeye marnaba waxa weeye madaxweynuhu daacad kama hayo. Hadduu daacad ka yahay waa wasiiradii shalayto, waragii sabcadda lahaa, waa gurigiisa, waa jaar, wuu tagi lahaa, wuu yeeli lahaa, wuu isu keeni lahaa.
Okay, waay, ay
Marka madaxweynuhu daacad kama ahayn. Madaxweynuhu waxaan inay isaa ku talagalay in la kala jabo, in la kala jabo isaa ku talagalay.
waay Axmed Cabdilaahi, siyaasi waxaa tahay ka tirsan xisbigan Kulmiye aynu ka hadlayno oo dabcan dhaliil badan aad u soo jeedinaysaan. Raggan hadda aan spicigan musharaxiintu waa rag culculus aad inta badan ka dhawaajinaysaan oo siyaasaddan in badan ku soo jiray, waa aasaasay xisbiga. Waa rag in badan u tudhaya xisbiga gudihiisa. Ma awoodaan marka inay iyagu tanaasul la yimaadaan si xisbigii loo badbaadiyo oo doorashada soo socota oo aan masab iyo meel fiican uga istaago?
Wallahi waa arrin fiican. Dee horta kolley talooyin baa lagu jiraa, talooyinkuna way fara badan yihiin.
Waay.
Xisbigiina kolley imaka lagama bixin, doorashooyinka waktigoodiina ma dhowa. In talooyin dambe la isugu yimaado waxay tahayba kolley iyagii way wadaan.
Waa gartay.
Talooyinka la isugu imanaya ma aha talooyin qoladan imaka isa soo sharaxday loogu tegayo, waa mid annaga gudaha iyagu Aanu isula imano, aanu wax ka soo saarayno. Soo degaramaysid, taana waktigeeda waanu sugaynaa.
Waa gartay.
Siday doontaba ha noqoto, doorashooyinkii waxba kama harsana haddii Ilaahay idhaahdo. Rajada anigu aan Kulmiye aan kugu soo gabagabaynayaa, ma sidaa imaka aanu nahay kala nahaane mise arrin kala keennay?
Waa gartay.
Haddii sidaa aanu kala ahaano, Kulmiye guul uu soo hoynayaa ma jirto.
Waa gartay.
Labada xisbiye kale ayaa ka guuleysanaya.
Way adaga raalle, isla su-aashaasaan ku celinaya markaa. Garabka dowladda markaan ka nimaadno, garabkan hadda aad idinku taageersantihiin, ma laga yaaba tanaasul in la yimaadaan si xisbiga loo badbaadiyo?
Wallaahi dee talooyin fara badan baa ayaa arrinkaas laga leeyahay.
Laga leeyahay.
Wax ka soo bixi doonana anigu imika halkan kama sheegi karo.
Anigu si kale ku dhigo.
Hay.
Meesha waxaa maraya aggressor iyo victim.
Waa gartay.
Haddii la doonayo inuu tanaasulo, dee aggressorkaa tanaasulaya, maha victimka.
Waayo, dee dowladdu ma dib bay u noqonaysaa marka? Waayo, ma wixii dhacay bay leedahay dowladdu?
Dawladdu
Dowlad maha, waa xisbi.
dee horta waa gataa horta
Waayo, xisbiga ka wadaa.
Waa xisbi.
Ilahay baan khaldamin, basharku khaldama, Ilahay baan khaldamay basharku.
Waayo. Waayo.
Nebi Maxamed da ay soo degeen, Ilaahay saxay soo gartay ba. Marka aggressor iyo victim meesha maraya, haddii la ansaxayso dee aggressorka Siraayo waa aggressor, xasi waa tanaasulo, maaha victim waa inuu tanaasulo ma.
Waay gartay. Okay, waqtigan isugu inagu yar barnaamijka aan soo gabagabayn doono, qaab noocee u tanaasuli karaa marka?
Waxa weeye dee wixii dhaco oo dib loo soxo. Doorashadii dhacday waxay ahayd dib afduub bay ahayd, doorasho bay ahayd doorashadii dhacday. Ta labaad, qofku marka la doorto soo lama raaco criteria. Qofku waa la doorto.
War.
Muuse markii la doortay maxaa loo raacay? Which criteria? Anigoo Muuse aniga kama soo horjeedin. Qofku marka la doorto waxaa meesha isugu yimi 400 oo qof, soo maha? Ma waxaan odhan karaa 400 qof han ma laha oon dadka la afduubayn? Can we say 400 qofna han ma laha?
Waa gartay.
Madaxweyne istaago inaanay wax aanay loo sheegahayn.
Marka waxaad leedahay madaxweyne waa inuu sasaxaa iyo xisbiga.
Madaxweynuhu doorasha meesha kama dhicin, afduub bay ahayd,
Madaxweyne haddii dowladdiisii lama laha baabiye, xisbi bay wax ka dhaceen, dee xisbigii buu sixi karaya ha.
xisbiga wax ka dhaceen kowdhe. Qofka la doonaya madaxweyne loo dooranaya maaha hebel iyo Faarax iyo Shabaal shac maaha.
Waa gartay.
Waa in la yidhaha qofka madaxweyne loo dooranaya waa inuu nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca sifooyinkaa uu leeyahay la yidhaha. Maaha uun Jaamaca Faarax madaxweyne maaha.
Waa hagaag. Waay.
Rag la doortay Seylac iyo anigoon shaksi ahaan baa ka sii horjeedinba ma anigu labada nin loo doortay
Maya, shaksina magacaabin ha.
Waay.
laba erey oo aniga odhan.
Waay, dabcan waqtiguna wayna hayaa, waxaan jeclaan lahaa.
Okay, waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu hadda markii waxaanu dhacan la doortay, lacagtii dalka wuxuu ku isticmaalaa iyo amaana iyo doorashadii meesha ka dhacday sax bay ahayd oo xalaal ah oo dad masaakiin ayuu iibsaa, marorkooda iibsasaa, waana khalad.
Waay.
Xoolihii ummadda cashuurta laga wariyey in odayaal cuqaala ma dumar iyo carruur inta lacagta la siiyo ee amaana wixii dhacay waa khalad labaad, waa ceeb labaad oo Sirey leeyahay. Ta labaad walaal, waxaa kaloo muhiima, Sirey markuu xilka magacaabayo ma hab saxoo u maraa mise hab khalad u maraa? Wuxuu maraa hab khalad ah. Habka u khalad ah waxa wey marka xil adduunyada la magacaabayo wax la yidhaha qualification iyo criteria la magacaaba, maaha inaan qof amaan. Siraayi wuxuu doonaya qofkii amaana, wuxuu leeyahay amaana. Marka qofkii amaana ayaan wasiir ka dhigaya ama dhij ka dhigaya.
Kow. Waay, aad iyo aad.
Taasuna qarannimada dadkeena Somalilandna waxaa lagu yaqaanay runta sheegaan dadka dad iyo waxaan doon dadka Soomaaliya waxaan anigu ka codsanaya inaynu runta sheegno oo aynaan u hiilin cadaalad darrada oo xaqa aynu ka hadalno oo aad qof waliba ka fakero maxaa see shilin laba shilin u heshaa, dee waa dalku burburaya.
Waa hagaag.
See Soomaali, please, Soomaali see Soomaali.
Waay. Waayo Ismaaciil, adoo iga raalle, waan aad iyo aad baan fariintaada dabcan way gudubtasaan jeclahay. Barnaamijkii waqtigoo inagu yar aad iyo aad ayaan uga xumahay, intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Dhanka farsamada waa Axmed Yeer iyo Saadiq, soo saaruhu barnaamijku waa anigoo Faysal Aadan Miica. Toddobaadka dambe waxaan ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.